Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, hay-adda shaqaalaha dowladda waxay ka shaacisay inay diyaariyeen bilaabidda mashruuca madaxtirinta shaqaalaha dowladda. Kulankaasi oo ka qabsama xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ku leedahay caasimadda Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo madaxda hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale khubaro caalami ah. Kulanka oo muhiimadiisu ahayd shaacinta bilowga madaxtirinta shaqaalaha dowladda ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey ugu horeynba gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geele, isagoona xusay in maanta ay soo gebagabeeyeen dhammaan wixii looga baahnaa in la sameeyo madax taabashada shaqaalaha dowladda, oo sida uu sheegay salow ah ogaanshiyaha heerka cilmiga, baahida iyo xogta rasmiga ee shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Soo gaadhnay wejigii u dambeeyey ee gebagabada ahaa inaynu saxeexnay heshiiskii ugu dambeeyey ee sheegayey hanaanka wada shaqeyneed ee shirkadda hay-adda shaqaalaha la shaqeynaysa muddada madax taabashada ay socoto, iyo sidoo kale qodobadayna xakameynaya inta aynu shaqada ku jirno. Saaka Ilaahay fadligii waxaynu saxeexnay wax yar maaha, waa quruxdii qaranka Somaliland dhammaystirkeedii. Waxaynu saxeexnay bilowga shaqo la mahadin doono oo Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeegu ay helaan. Waxaynu saxeexnay dhammaystirka iyo soo gebagabaynta caaglaha, caajiska, googoyska, gofanaha ku kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland culays ku ahaa baynu maanta afgoyntiisii soo saxeexnay. Maanta waxaynu saxeexnay bishaaraynta shaqaale cusub oo hay-adda dowladdu qaadan doonto.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca dib-u-habeynta shaqaalaha dowladda, mudane Cabdi Aadan, iyo khubarada arrintani kala shaqayn doona, iyagoona xusay sida ay ugu faraxsan yihiin inay dadaalkii muddada badan soo socday maanta dhammaad ku dhow yahay.
Qofku markuu howlgab noqdo, mar haddaan macluumaadkii lahayn, lama garan karayo imisaa shaqaalaha, imisaa sii baxaso, tiradii kasii baxaso, da'dii gaadhaysa. Markaa shuruuco badan baa ku xidhan. Waxaa kaloo inaga caawinayaa tirakoobkan lasoo tirinaya shaqaalaha, haddii Ilaahay ka dhigo, in dowladdu ama waddanka aynu yeelano xog dhab oo ku saabsan shaqaalihii, payrollka xitaa fududaanaya.
Annagu happy baan ku nahay inaan la shaqeyno oo weliba aan aqoon fiican u gudbino, maadaama local expert aan nahay oonu khibraddii ogaano, knowledge transferki inaanu gaadhsiin karno, sustainable developmentiga dalkana ay u fiican tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan shaqayn doonaa. Qalabkii wixii o dhanna waa diyaar. Dadka annaga expertkana la shaqaynayaana waa dad runtii experience fiican leh oo ku habboon shaqadan.
Chairman, CSC, for ensuring that even where we go wrong, he says, "No, no, no, that's the wrong path. Come back to this route," and we are going to succeed in that.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.